Sameynaa wakti gooni oon u go'ano ma jiro. Marka waxaan ka sameynay area ku dhadhow adiga ilaa dhowr iyo 20 kilomitr u jirta deegaanka Masagawaay. Marka goobo cadowgu ah kusugnaay aan tagnay. Marka waa wax khasaaraha goonina lagama soo gaadin.
Howlgallada waxaad kusoo qabateen ma jiraan inta aad sameyneydeen?
Way jiraan, dhagdhagaal aan soo qabanaa jira nagu tagnay oo aan marka horeba targetkeenu ahay, waana hay-adaha ay quseysaan usug.
Deegaana aada la wareegteen marka ma jiraan oo aad kula wareegteen howlgallada inta aad wadeen?
Way jiraan, ha, deegaano u dhow waa jira oo dhowr kilomitr, dhowr iyo 20 kilomitr u jira deegaanka Masagawaay oo sanaagii iyo meelo ay deganaayeen shabaabka hadda ay ka guureen iyo meelo saasaa jirto aan howlgallo aan ka sameyn.
Al-Shabaab inay soo buux dhaafeen ayaa la sheegay Masagawaay duleedkeeda iyo sidoo kale deegaan Koboxoor lagu magacaabo ee soo buux dhaafiyeen maleeshiyaad badan. Warkaas maxaa ka jira?
Dhaqdhaqaaqaasu maanta mar waa soo magacaas waa helnay. Marka duqeymaha ka dambeeyo howlgallo ay ciidamada cirka sameeyeena hawshaas markii ay duqeymada dhaceen kabacdi waa waxyaabihii meesha ka jirjiray iyo dadkii waxyaabihii xoogii la helayo waa hadda waa hawsha waa joog waa degan.
Qiimaha ma ereyadii aad ka sameyneyseen howlgallada ayay ka dhaceen mise deegaano kale oo Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen oo isku urursanayeen?
Deegaano kale ka dhaceen oo xadka Shabeellada Dhexe, Galguduud qaybsi ay ka dhaceen. Marka waa inay kusoo socdeen dhinacyadan haddana nagu soo wajahan xogaha saasaan ku helayna marka hore. Marka haddii duqeynta dhacdana jawiga wuu degan yahay. Ciidamada dawladduna mar walba waa hadday erya yihiin dhulka yihiinba mar walba diyaar u yihiin inay meel walba cadowgu jooga ay ku beegsadaan. Anaguna howlaheyna caadiga ah ayaan wadanaa insha Allah. Khawaarijtana mar dhow waxaa waaye dadka deegaanka waa laga dulqaadi doonaa insha Allah.
Waayahay, idinkoo keliya miyaa sameeyey howlgalkan mise ciidamada xoogga dalka qayb ay ka ahayn?
Ciidamada xoogga dalka duqeynta maanta ay qayb ka ahayn oo maqribada dhacday. Horena waa mar walbana waa ciidamada xoogga dalku waa dhaqaaqyo way sameeyaan, kastoo hadda weli wejigii labaad uusan bilaaban. Marka anagu dhaqdhaqaaqan anagu noo gaar ahay maanta ciidamada deegaankaasi.
Masagawaay yaa ku sugan oo ciidamo ah? Ma ciidamada deegaanka oo keliya ku sugan mase ciidamo ka tirsan kuwa xoogga ayaa qayb ka ah ciidamada ku sugan?
Waa intaba, waa inkastoo ciidamada deegaanka ay u badan yihiin, waa qayb yar oo ciidanka xoogga Soomaaliyeedna way joogtaa. Marka hadda waa awood isku filan oo difaaci karta deegaanka way joogtaa, inkastoo haddii howlgal ballaaran loo baahdo ciidanku meelaha difaacyadu ku badan yihiin, laakiin waa hadda waa ku filan yihiin difaaca.
Ciidamo xoogga dalka inaysan ku sugnayn ayaa la sheegay Masagawaay oo ciidamada deegaanka oo keliya ay ku sugan yihiin. Ma jirtaa caqabadaas?
Meelaha nagu dhaway degan yihiin ciidamada xoogga dalka, waa isgarabsanaa, waa iska warhaynaa. Ciidamada xoogga dalku tusaale Ceeldheer oo kaleeto way degan yihiin, Kalcadna way degan yihiin, eeridii nagu dhawo oo Shabeelle xadka dhexeena waa degan yihiin ciidamada xoogga dalka.
Waa garta, caqabado idin soo wajaha ma jiraan intaa howlgalka aad sameyneyseen?
Caqabada way jiri karaa mar walba. Caqabada waxaa lala diraa cadow waaye. In caqabad yimaadeen wax barbara diyaara unaha mar walba inaan caqabado iyo wax walba ka yimaada aan diyaaraan unahay.
Maamul aa ka tahay deegaanka Masagawaa, marka maadaama maamulkii tahay, maxaa idin hirgalay tan iyo markaad kala wareegteen Al-Shabaab?
Sima wax badan horgalay, inkastoo xoreynta weli degmadu aysan gacanta soo wada gelin, qaybo kamid a cadowga uu joogo, xoreyntaan weli ku jirnaa. Marka way hagaagaysaa marba hadii adigu qayb kamida uu joogo maamulkana, dadka deegaanka qaar dhinacyo badan uqaxna way jiraan. Dibudejin waxyaaba dad aan u sameyno badanaa jira oo adeega dowladda aan gaarsiinay, waana weli waxay jiraan furumaha iyo meelo ku dhow.
Ugu dambeyntii, maxaad baaq ah oo halkan ka diraydaa?
Waxaan u dilayaa in dadka deegaanka u dhasho, ganacsatada ah iyo dadka iyaga deeqaha caalamiga intaba ay soo gaaraan dadkaan waxay u qaban karaan ay u qabtaan, xoreyntaan laga qayb qaato.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.